War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, kaasi oo dhaliyey xiisad xoogan oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalka uu soo saaray Abiy ayaa lagu markaasi daabacay bartiisa Twitterka, ayaana markaasi ugu horeyn lagu beeniyey iyadoo Itoobiya ay ka laabatay heshiiska ay horaantii sanadkan la gashay Somaliland, kaasi oo ay si weyn u diidan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska Abiy Axmed Cali ayaa markaasi iska fogeeyey waraaqo markaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu markaasi baahiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in Itoobiya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ee ay dhowaan la gashay Somaliland. Sidoo kale waxa uu jawaabta kasoo markaasi baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagaga digay ee shacabka in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi dadweynaha kula markaasi darinayaa in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan is-afgaradka aanu markaasi la galnay Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Itoobiya. Waxaa kale oo uu qoraalka markaas intaasi sii raaciyey in wixii xog ah ee ku aadan arrimaha gudaha gobolka iyo sidoo kaleeta caalamkaba lagu markaasi baahiyo keliya bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali, islamarkaana aanu shaqo markaasi ku lahayn wararka lagu markaasi baahiyo baraha kaleeto. Dadka waxa aan ugu markaasi digaynaa in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dadka sida xun wax markaas u isticmaala ama u calaamadeeya, ayuu yidhi mar kaleeto. Hadalka waxaa ka horeeyey khudbad uu isla markaasi shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka jeediyey magaalada Hargeysa, wuxuuna ku markaasi sheegay in labada dhinac ay ka go-an tahay in heshiisku uu hirgalo, isla markaana ay markasta diyaar u yihiin sidii loo markaasi fulin lahaa. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka go-an in agreegii la saxeexo markaasi kadibna MOU-ga markaasi loo bedelo xeer uu dhaqan galo. Ararta haddii markaasi ay qolada markaasi kale diyaar tahay, annagana diyaar ayaa nahay, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo isagu shalay ka hadlayay arrimahaasi.